Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya, halkan waa Midnimo Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey golaha mustaqbalka oo haatan go'aano culus ka gaaray tallaabooyinka ay ka qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay filashada haatan laga qabo go'aamadii ugu dambeeyey golaha mucaaradku ay qaateen? Maxayse xilligan ka dhigan tahay iskhilaafka ka dhex taagan xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maalintii saddexaad oo xiriira waxaa baaqday shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada. Faahfaahino, gorfeeno iyo sidoo kale falaaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkan, haddii Caadil Weyn raali ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona ee aroortii guusha iyo geerida. Waxaa dhacay dagaalo qaraar oo lagu hoobtay, islamarkaana sabab u noqday in ku dhowaad 4000 oo garabyadii dagaalamay ay halkaasi ku dhintaan. Goorma ayay dhacda dhacdadan? Maxayse ka dhigan tahay xilliga? Faaqidaad iyo gorfeen dhammaystiran oo ku saabsan ayaad warbixinteena ku daawan doontaa daawadayaal. Ururka Al-Shabaab waxay dil toogashaha ku furiyeen dad shacaba oo lagu qabtay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, waa Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, laguna eedeey inay yihiin basaasiin. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan ay qaadeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab? Imise weeyaan dadka ay toogteen? Yayse ku eedeeyeen dowladda? Waayay tahay dowladda ay sheegeen inay basaasiinta haatan u yihiin? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkan, haddii Caadil Weyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkan ku daawan doonto daawadayaal, halkani waa bartaa golana YouTube-ka ee Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawado, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka le garee, share garee, ula sii asxaabtaada aragtaan qaybta faallada nugureeb. Ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta, gaar ahaana salaadii duhurka wixii ka horreeyey, waxa ay shir xasaasi ah ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana halka loo yaqaano Hotel Airport, oo ah hotel ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka degeen xubnaha mucaaradka, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, madaxdii hore ee dalka, gaar ahaana ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo welinayo madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi kaga qayb galay shirka. Sidoo kale xubno badan oo mucaarada ayaa goobjoog ka ahaa. Ajendayaasha ugu waaweyn ee shirka ayaa waxaa ka mid ahay waxaa laga yeelaya haatan kulamada kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sidoo kale filashada laga qabi karo haatan kulamadaasi ayaa lagu gurfeeyey goobta. Wararka ayaa sheegaya in mowqifyo kala duwan oo karana kasoo horjeedka ee saddex qodob oo Villa Soomaaliya aaminsan tahay inay fuliso inay haatan qaateen golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa meel isla dhigay dastuurka qaranka. Waxa ay dastuurka kumeel gaarka ay qaateen haatan inuu yahay dastuurkii 2022-kii, waa 2012-kii, islamarkaana waxay sheegeen inuu yahay dastuurka sharciga ah dalka u yaala, wax ka bedel kasta oo lagu sameeyana inuu ku yimaado heshiis bulsho iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo loo dhan yahay ayay sheegeen haatan inay tahay lagama maarmaan. Haddii aan la helinna dastuurkaas waa waxba kama jiraan, mana ahan dastuurka saxa ee dalka, sida markaasi ay ku doodeen xubnaha mucaaradka. Qodobka labaad waa doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxay ku doodeen doorashada dowlad goboleedyada, gaar ahaana dowlad goboleedyada harsan, in lagu qabto waqtigooda, iyadoo si buuxda loo ilaalinayo mabaadi'da federaalka iyo awoodaha dastuuriga ee labada heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana ay si toosa u dureen tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka saddexaad waa doorashada federaalka. Waa in la heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka doorashada, jadwalka doorashada, maamulka hirgelinta doorashada baarlamaanka federaalka. Sidoo kalena hirgelinta waa heshiiskaasi waa in la gaaro ka hor 14-ka bisha Abril, inta uusan dhammaanin muddaxileedka baarlamaanku. Doorashadu waa inay noqotaa mid daafuran, loo dhan yahay, waa ka matalaad ballaaran kuwii hore, lana fulin karo inta ka harsan muddada dastuuriga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo hal bil ah markaasi ay ka dhimanaan karto, sida ay sheegeen madaxa mucaaradka oo markaasi ku doodaya arrintan. Docda kale oo ka gidisan dowladdu waxay aaminsan tahay in dastuurka waa in wax ka beddelka dastuurka ee hadda socda uu sii socdo, halka golaha mustaqbalka Soomaaliya laga sugayo inuu soo gudbiyo qodobada uu kaga aragti duwan yahay si dooda loogu daro, islamarkaana sidoo kale go'aan looga gaaro doorashada dowlad goboleedyada. In doorashada dowlad goboleedyadu waa in doorashooyinka dowlad goboleed lagu qabto, waa qodobada doorashada ee ku jira dastuurka wax laga bedelay, islamarkaana ay maamulaan guddiga doorashada ee lagu dhisay dastuurka cusub. Iyo qodobka saddexaad oo ah doorashada federaalka.
In loo magacaabo guddi heshiis, waa guddi heshiisu ku egtahay tala bixin iyo soo jeedin ku saabsan xanaanka doorashada federaalka, islamarkaana fulinta ay yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, sida markaasi ay ku doodeyso Villa Soomaaliya. Isdiidooyinkan ballaaran ayaa haatan taagan, waxaana muuqata in haddii ay sii socdaan aysan jiri doonin natiijo muuqato oo laga gaari karo. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadeel, wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Waagaag bacda kale, daawadeel, haddii aan eegno warbixinteennan, waxaan ugu magac darnay subaxdii geerida iyo guusha, ama guusha iyo sidoo kale geerida. Waxaana ahayd subax aroora oo Khamiis ah, taarikhdu waxay ku beegnay 20-kii bishii February sanadkii tegay ee 2025-ka. Maalin ku suntan guul iyo guuldarro isbarkan, maalin khawaarijtu ay waayeen kooxdii ugu badneed oo maleeshiyaad, iyo maalin ay dowladda Soomaaliya lumisay deegaano muhiima ay ku suntantaha, waana sababta aan u xulanay magaca ah Khamiistii Guusha iyo Geerida. Aroortii hore ee maalin Khamiisa, 20-kii bishii labaad 2025, argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanada Ceel Cali Axmed, Daarunicma iyo halka loo yaqaano Cali Fooldheere oo Shabeellada Dhexe ka wada tirsan. Durbadiiba waxay jireen askar kooban oo ku sugnaa Daarunicma, taasi oo u fududeysay inay dagaal la'aan la wareegaan Alkoosar oo ay ciidankii jooga gurmad ahaan ugu baxeen Ceel Cali Axmed. Inkasta oo dib looga saaray, haddana waxaa la weriyey inay dileen dad shacab oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo odayaal u badnaa. Sidoo kale saacado kooban kadib waxay jireen difaacyo kooban oo ku yiila deegaanka Cali Fooldheere. Kadibna waa salaadii duhurka ayay gaareen deegaanka Caadley oo ciidanku aysan hore u joogin. Casirkiina gudaha ayay u galeen deegaanka Ceelbaraf oo iyadana dib looga saaray ka gadaal markii ciidamadu ay dib ugu soo rogaal celiyeen. Fiidkii ayay sidoo kale qaybo ka mida Miirtuugo gudaha usoo galeen, laakiinse uma aysan suurtogelin inay la wareegaan islamarkaana gacan koynteeda ay xaqiijiyaan. Hase yeeshee khawaarijta Al-Shabaab waxay jab aad u foolxun oo gaara heer ay midadkooda aruursan waayaan kala kulmeen Ceel Cali Axmed, ka gadaal markii ku dhowaad 1000 maleeshiyaad oo ka tirsan argagixisada 25 wiil u babac dhigeen, islamarkaana sidoo kale ka hortagooda ay jilibka waaseen. Ururka Al-Shabaab maalintaasi waxaa looga dilay Ceel Cali Axmed horjoogayaal tirabeela, waxaana ka mid ahaa Xasan Gurey oo loo yaqaana Bagaac, ahaana horjoogihii jabhadda gurmadka dhexe ee gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Daahir Buuxsade, taliyo ururkii jabhadda weerarta Ceel Cali Axmed watay, waa taliyo ururkii koowaad ee jabhadda Ceel Cali Axmed watay ee weerartay wataandhe. Horjooga Anas, madaxii gaadiidka khawaariijta guud, islamarkaana sidoo kale halkaasi ku baktiyey. Khaalid Jiis, taliyo urur kale oo watay ururkii labaad ee weeraray halka loo yaqaano Ceel Cali Axmed. Horjooga Casaam oo ah taliyo horin iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa maalintaasi dhigta dhiigga loo daray. Sidoo kale albaabkii dagaalka ee kasoo dilaacay Shabeellada Dhexe waxa uu dhaxalsiiyey khawaarijta iyo dowladdaba laba khasaare oo midaba midka kale haatan uu ka culus yahay. Burcadimeedka Al-Shabaab ayaa laga dilay maleeshiyaadka ugu tirada badnaa oo 1500 kor u dhaafaya intii ay socdeen isku darka dagaaladii bilowday maalintaas. Ilaa iyo hadda tiro go'an dowladdu kama soo saarin gaadiidka laga gubay ama laga qabsaday, laakiin in ka badan 200 oo gaadiid ah ayaa ilaa iyo hadda dowladdu inta ay sheegtay isku geentoodu gaarayaan, kuwa laga gubay iyo kuwa laga qabsado argagixisada Al-Shabaab markii la isku daro. Dowladda ayaa dhankeeda dib uga soo guratay in ka badan saddex degmo oo waaweyn, waa Maxaas, Moqokori iyo Aadan Yabaal, iyo sidoo kale ku dhowaad 20meeyo deegaan oo ka kala tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Iskasoo noqotee waa dagaal hal sano socday, islamarkaana aysan jirin cid guul cad ka gaartay markii loo eegay sida ay wax u dhaceen, islamarkaana sidoo kale guul iyo geeri midna aan kusoo dhammaanin. Sababtoo ah dowladdu waxay shansanaysaa inay disho maleeshiyaadka ugu tirada badnaa, laakiin ay deegaano badan lumisay, halka khawaarijtuna ay shansanayso inay qabsato deegaano dhowra, laakiin aysan jirin deegaan ay dagaal kula wareegta markii laga reebo degmada qadiimiga Aadan Yaba, halkaasi oo dayaaca dhacday aawadeed ee argagixisadu si naflacaari ah kula wareegtay. Wixii aragtaha qaybta faalada nugure muuqaalka la soo asxaabta bogana soo follow garay. Nabadgalo, nabaadino kulanta, ammaanaala.